Cabsida coronavirus iyo magaalada Muqdisho. Daawadayaal, hadda waxaan idinkagala soo hadlaynaa isgoyska Kilometer 4 si aan u ogaano go'aanadii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 17-ka bishan, kaas oo ku aadanaa in dhammaan la xiro iskuullada, jaamacadaha, dhammaan goobaha waxbarashada dalka. Waxaan aadi doonaa qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho si aan u ogaano ama aan u hubinno sida uu u dhaqan galay go'aanka dowladda ka soo baxay 17-ka bishan. Daawadayaal, sidaan horey idinkugu sheegnay, hadda waxaan ku sugannahay jaamacadda Capital University oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Gaar ahaan waxaan joognaa xafiiska guddoomiyaha jaamacadda Capital University, Doctor Axmed Gacal Cali. Waxaan rabnaa inaan ogaano sida ay u dhaqangeliyeen amarkii ra'iisul wasaaraha ka soo baxay, kaasoo ku aadan in muddo 15 cisho ah goobaha waxbarashada dalka la xiro, gaar ahaan Muqdisho.
Isla habeennimadii go'aanku soo baxay subaxeediiba ay ku dhaqaaqday inay ardayda intaysa guryahooda kasoo tegin inay fariimo ku gaarsiiyaan, fariimaha aan ku gaarsi baraha internetka aan ku leenahay aan u dhignay, oo ay ardada runtii iyagoona aan soo lugoyn oo guryahooda jooga ay gaareen fariintaas, aanan ku wargelinayn jaamacaddu ay xiran tahay muddada ay dowladda Soomaaliyeed ku dhawaaqday oo 15-ka beriya, maadaama cudurka uusan weli hadda Soomaaliya aada ugusan badanin oo aada loo dadaalayo, inay iyaguna dadaalka qayb qof kasta ay ka naqato oo wacyigelinta iyo tilmaamaadka la raaca ayaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan kula talinaya. Gaar ahaan ardayda jaamacadda Capital si ay warsataba waxaan ku wacyigelinayaa inay ka qayb qaataan, khaasatan kuliyadaha caafimaadka ay kuliyada leedahay jaamacaddu, inay wacyigelintaas meel kastay joogaan iyaguna ay dadka ay wacyigeliyaan, oo inta ay fasaxa ku jiraan ay waa dalkoodii wax u baranayeen inay wacyigelinta ka qayb qaataan. Waxaan jeclahay kale inaan halkan ka caddeeyo in ay team jaamacaddu ay diyaarisay oo kuliyadda public health iyo kuliyadda caafimaadka ka tirsan inay seminar shalay oo 18-ka iyo maantaba seminar uga socda jaamacadda gudahooda ay ku qaadanayaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen mar kasta oo xooga ka qayb gala loo baahdo, inay wacyigelinta iyo hawsha socoto coronaviruska hadba inay ka qayb qaataanna oo diyaar ah, oo aad hadda irkiinku arki doontaan iyagoo seminaarka u socdo. Taasna waan diyaarinay. Annaga waxaan diyaar u nahay, waxaa lagu yiri afka Ingiriis social responsibility. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa mas'uuliyadda waxay qayb ka saaran tahay inay gacan ka geysato, u diyaar garowday inay arrintan ka hortaga ay ka qayb qaadato. Marka jaamacaddu waa isdiyaarisay, doorkeenana waan qaadanaynaa. Ardayda jaamacaddana waxaan leeyahay meel kasta oo joogtiin, khaasatan kuwa bartay cilmiga caafimaadka, inaad wacyigelinta ka qayb qaadataan. Kuwa aan diyaarinana waxaan la wadaagi doonaa wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha ku howlan inay kala qayb qaataan mar kasta oo loo baahdo inay hawsha ka qayb galaan. Waxaan kaloo jeclaan fursaddan uga faa'iidaysta ardada inay inta ay guryahooda joogaanna ay aqoontii iyo daraasadii socotay ay dadaalkooda sii wataan, una diyaar garoobaan haddii aan isbeddel jirin 2da bisha saddexaad 2020-ka inay dib ugu soo noqon doonaan haddii aan isbeddel uusan iman. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in cudurka uu dalkeena uusan soo maarata ku faafin oo laga maarmo duruufuhu ay sidooda hore kusoo noqdaan.
Jaamacadda Capital University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si isxilqaan ah u bilowday inay ardaydeeda qaar ka mid ah u tababarto wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus oo hadda magaalada in badan dadka laga wacyigelinayo, iyadoona jaamacaduhu ay fasax ku jiraan. Mid ka mid ah ardayda oo labadii cishi lasoo dhaafay gudaha jaamacadda tababar ku qaadatay ayaa hadda nala joogta. Marka hore magaca ku bilow.
Waa mahadsantihiin Dalsan TV. Magacayga waa Xalim Sacdiye Ibraahim Maxamed, Health Science Department oo medicine aan ka qayb ahay ardayda caafimaadka ee qaybta medicineka. Waxaa noo socday seminaar haddii aan ahay jaamacadda Capital. Waxay noo qabatay maamulka, waxay noo sameeyeen seminaar ku saabsan coronavirus oo ah hadda cudur, maxaa la lahaa, oo maxaa la lahaa, adduunyada ama worldwide-ka aad yacni u saameeyey. Saas darteed yacni waxay sameysay jaamacadda abaabul oo ay ardaydii ay abaabuleyso marka hore inay ardaydii tababarto ee seminaaro u fidiso. 2 maalin noo socday, alxamdulilah, maanta maalintii labaad ahayd. Waxaan rajeyneynaa inaan maxaa bulshadeeni aan ka wacyigelino, aan maxaa la dhahay intii Ilaahna garadsiiyey ee jaamacadeena maamulkeena ayna soo bareen aan bulshadeena ugu tagno si volunteer ah, aan waxba qarashaadna aan ku bixinaynin ama aan dadka qaadanaynin.
Si aan bulshadeeni safetygeeda ama badbaadadeedii caafimaad ahaan aan yacni aan sare ugu qaadno.
Cabsida cudurka coronavirus iyo sida uu u saameeyey goobaha waxbarashada magaalada Muqdisho. Halkan aad ujeedaan, daawadayaal, waa jaamacadda caalamiga ah Daha International ee magaalada Muqdisho. Waxaa maalin kasta cashiro ama xisooyin ku qaata halkan ardayda jaamacadda Daha International University wax ka barata. Maanta xaalkiisa waa sidaad ujeedaan, waa sidan, kadib markii amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Maamulka iyo macalimiinta jaamacaddana way u hoggaansameen amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo annagoo u hoggaansamayna amarkaasi, khaasatan wasaaradda nuquseysa oo ah wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee dalkeena Soomaaliya, muddo 15 maalmood ah waxaan xirnay ama aan fasaxnay waxbarashadii ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda International University. Fasaxaasi oo uu ka dambeeyey dhibaatada adduunyada cudurka uu ku hayo coronaviruska. Coronavirus kiiskii ugu horreeyey ee waddanka laga helo hal qof ayuu ahaa. Sidaasi daraaddeed amarkaasi waan u hoggaansanay annagoo jaamacadda khaasatan qeybaheeda labada kambas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan aan ku sugannahay hadda Taleex. Amarkaasi waan u hoggaansanay.
Inkastoo goobaha waxbarashada magaalada Muqdisho amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ah ee ahaa in muddo 15 cisho ah fasax la geliyo ardayda uu amaba ay dhaqangeliyeen jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada kale ee magaalada ku yaalla, balse weli waxaanan muuqan in dowladda Soomaaliya ay go'aan ka soo saari doonto gaadiidka dadweynaha iyo mootobajaajka oo inta badan dadka kulmiya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay horay uga digtay goobaha isu imaatinka oo kale. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.